Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah annagu safarkeena marnaba ma baaqan. Wararka xilligani warbaahinta qaar ee naga sheegayna waa kuwa been abuura. Waxaanu gaari doonaa magaalada Baydhabo, marnaba kama quusan doona tegitaanka Baydhabo, mana jirto cida xilligani arrintaasi sur istaag ee ku samayn karta. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan loo diiday gaaritaanka magaalada Baydhabo, waxauna sheegay baaqashadooda inay salka ku hayso arrimo kale iyo sidoo kale inay xilligani si weyn uga howleyihiin tegitaanka Baydhabo, inagoona ogeyn inay surisaa ku sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba arrimaha uu ka hadlay iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Puntland ayaa mar kale shaki gelisay magaca iyo sidoo kale wajiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Puntland arrintaasi si adag uga hadlayaan, waana bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, xiritaanka Coldoon oo ay ka hadleen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland aynu ku tilmaameen arrin wanaagsanin, iyana waana bidhaamin doonaa. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, sida ee qodobkeena horeba aad sida hordhaca ugu daawateen, gudoomiyihii hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xilligani aysan jirin cid awood u leh inay surisaan ku sameyso safarkooda magaalada Baydhabo. Baaqashada safarkaas ayuu ku sheegay inay ahayd codsi ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu sheegay inuu ku codsaday inay gebi ahaanba dib u dhigaan safarkooda. Waxauna sheegay madaxweyne Xasan inay ka aqbaleen dib u dhigidda safarkooda, balse aysan jirin xilligan cid kale awood u leh inay surisaan ku sameyso. Arrinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay tegitaankooda Baydhabo inay tahay qasab, inaysan jirin cid surisaan ku samayn karta iyo sidoo kale inay xaq u leeyihiin tegitaanka Baydhabo, isaguna si weyn u dul istaagay in arrintaasi ay tahay mid ay xilligan si weyn u muujinaysaa inay si weyn usoo dhaweeyaan iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid ay haatan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan tegitaanka ee mar kale magaalada Baydhabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, dowladdii sagaalaad ee hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u waday olole ka dhana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la sheegayaa inay tahay arrintaasi midda keentay in dhawaana loo diido gaaritaanka ee magaalada Baydhabo isaga iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya soona hogaamiyey Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Adan. Waxaa labada mas-uul oo si weyn saameyn xoogan ugu leh deegaanada Koonfur Galbeed, si weyn looga yaqaano, xiriir kala duwan oo sanana kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, labadoodaba ay soo hogaamiyeen baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani ka shaqeynayaan inay si weyn u majaxaabiyaan maamulka uu hogaamiyo ee xilligani ee Laftagareen iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed inay ku hayaan Laftagareen. Waxaana wararku ay xilligani tilmaamayaan in Laftagareen dhanka kale oo xubnahani si weyn ugu itaal sheeganayo deegaanada Koonfur Galbeed oo keliya taageer aad u xogan iyo sidoo kale taageerayaasha uu ka helayo deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay arrin si weyn xilligan u muujinaysa in Laftagareen ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligan aad u taageersan yihiin, inay u arkayaan siyaasi iyo sidoo kale nin ee xilligani mudan inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed ee xilligii Shariif Xasan. Koonfur Galbeed halka ay joogtay iyo sidoo kale maanta halka ay joogto, waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka u dhashay maamulkaasi iyo weliba falanqayaasha siyaasadda ay ku sheegayaan inay tahay mid aad u kala fog. Xilligii Shariif Xasan, Koonfur Galbeed waxay ahayd meel cid kastoo kamid ah dowladda Soomaaliya sidoo kale qadiyad aan lahayn, si weyna la tilmaamay inaysan u lahayn xilligaasi awood siyaasadeed oo muuqata oo dhanka gudaha dowladda Soomaaliya sidoo kale guud ahaanba dalka. Laftagareen waxaa la tilmaamay siyaasadda awoodda mideynta iyo sidoo kale ka muuqashada ee xilka sare ee dalka iyo sidoo kale soo kordhinta xilli cusub oo ku qasbay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isku duubni siyaasadeed oo xooggan ee intaba uu ka dhex abuuray deegaanada Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkooda intaba. Shariif Xasan ayaase la tilmaamaya inuu xilligan u muuqdo inaan taageero xooggan ka helayn bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhammaan boqorshayaashii qaabkii uu ku hogaamin jiray Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqayn jiray in abdheed lagu sameeyey xilligan inay adag tahay inuu si noola jaanqaado Koonfur Galbeedda cusub iyo sidoo kale qorshaha xilligan iyo didiilada ee deegaanada maamulkaasi ka socda. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay inuu gadaali ka riixayo. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isaguna kasoo jeeda ee deegaanada Koonfur Galbeed, uu si weyn u baritaarayo, u taageerayo qorshaha ee xilligani Laftagareen, joogitaanka Laftagareen iyo sidoo kale doorasho mar kale uu kusoo baxo Laftagareen oo ka dhacda magaalada Baydhabo. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa uu xilligani sida weyn uga shaqeynayo, sidoo kale arrintooda dargelinayo, waana mida dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka xilligani uu ku bixinayo ee Laftagareen, sida xogo hoose sheegayaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu dhowr jeer madaxweyne Xasan kala hadlay in Laftagareen loo ogolaado qabashada doorasho iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid ay taageerayaan dhammaanba siyaasiyiinta ee xilligani ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed marka laga soo tago xubnaha mucaaradka qaarkood. Waxauna si toos ah u sheegay qabashada doorashadaas inay daawo u noqonayso.
Mucaaradka Koonfur Galbeed uu tilmaamay in abaabulayaan qorshayaal ka dhana maamulkaasi. Baydhabo xilligani marka la fiirsho, haddii xitaa ay gaaraan Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan, waxaa la tilmaamaya inaysan waxba badan ka bedeli karin. Gebi ahaanba waxaa la bedelay sistamkii amni ee magaalada Baydhabo, sida xilligani falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimahan la socday sheegayaan. Waxaa gebi ahaanba magaaladaasi si buuxda gacanta ugu haya ammaankeeda ciidamo lagu sheegay inay yihiin Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo la tilmaamay inay toos uga amar qaataan madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligan aad uga agdhow Laftagareen ay gacanta ku hayaan. Ma jirto waagii magaalada Baydhabo uu haystay Shariif Xasan ee beel walba ay ku leedahay halkaasi ciidamo, sida ay doonto magaalada ay ka yeeli jirtay, iyo sidoo kale qalalaase kasta ee maalin walba magaalada ka dhici jiray, fududda ahayd maalin walba xabad ay ka dhex dhici jirtay magaalada Baydhabo. Dib u dhis xooggan ayaa lagu sameeyey magaalada Baydhabo wadooyinkeeda muhiimka. Horumar weyn ayaana xilligan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ayaana u muuqanaya joogitaanka ee Laftagareen iyo sidoo kale in Laftagareen u suurtageliyey in mar kasta ee dowladda jirta ee shaqaynaysa Villa Soomaaliya xiriir wanaagsan oo la yeesho, sida tii uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, midda maanta Xasan hogaaminayo, dhaqaale iyo sidoo kale mashaariic badan oo ka keeno uu geliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Baydhabana ay noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxbaratay ee u shaqo tagaan. Tallaabadaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay keenayso yididiila aad u xoogan iyo sidoo kale taageero weyn oo xilligani Koonfur Galbeed gudaheeda u keenaya Laftagareen. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale, Puntland ayaa mar kale dood iyo sidoo kale xilligani shaki gelisay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba ee magaca maamulkaasi. Xildhibaan Dhashan oo kamid ah xildhibaanada Puntland ayaa sheegay in Puntland ay xilligani tahay deegaanada Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay maamul Waqooyi Bari la yidhahdo inuusan jirin, maamulkaasi inuu ku sheegay inuu yahay maamul xilligani si weyn deegaanada maamulka Waqooyi Barina ay kamid tahay Puntland, una sheegay inaysan deegaano xilligani gooni ay sheegan karin magacaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay maamul Waqooyi Bari la yidhahdo oo ka dhisan Laascaanood inuusan jirin, halka faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin inay ka samaysay dowladda Soomaaliya. Dhaliilo xooggan ayuuna u jeediyey, wuxuuna sheegay inay Villa Soomaaliya arrimahaasi tahay kuwa ay ku eegeysay il siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ay kula dagaalamaysay Puntland. Balse waxuu sheegay in maamul Waqooyi Bari la yidhahdo uusan jirin, deegaanada maamulka Waqooyi Barina ay yihiin deegaanada ee xilligani ee Puntland ay ka mid tahay. Waxuuna sheegay deegaanadaasi loo yaqaano SSC Khaatumo, waxuuna sheegay in magacaasi uu ahaa midka ku habboon bulshada deegaanadaasina ay xilligan ahaayeen kuwa ku midoobay. Balse uu sheegay markii magaca laga bedelay inay ahayd arrimo siyaasadeed oo muuqday iyo sidoo kale minjaxaabin aysan iska fahmin iyaga gudahoodana si weyn loogu sameeyey. Arrintani Dhaashan oo keliya ma qabo. Saacadihii ugu dambeeyey aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in magaca SSC uu ahaa magac wanaagsan, Waqooyi Barina xilligan u muuqanaya inaysan villadu ee dacdi ka ahayn, iyadoo weli ay soo baxayeen madaxweyne Xasan shuruudihiisa xilligan uu ku xirayo ee ka qaybgelitaanka ee caleemasaarka ee madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Fadhiya, iyo sidoo kale in arrimahaas ay yihiin kuwa madaxweyne Xasan aad uga cagajiidayo, maadaama la tilmaamayo in madaxweynuhu cagajiidkiisa iyo sidoo kale arrintaas ay tahay mid xilligan muujinaysa bannaankana keenaysa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu aysan uga go'nayn arrimahaasi ka shaqaynteeda, iyo sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ay muuqanayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu shuruudaha ay ku xireen tegitaanka maamulka Waqooyi Bari in dhanka kale siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaanba maamulkaasi uu dhaawacmay, ee villaduna xilligan u muuqato in iyaduna qalalaasa siyaasadeed ay ka geysanayso deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaase la tilmaamaya inay xilligan iyadoo u aragto maamulka ee laga dhisay magaalada Laascaanood inuu yahay maamul qorshaha ugu dagaal ugu weyn ee danta laga leeyahay ay tahay in iyada lagula dagaalamo, waana arrimaha xilligani keenaya inay Puntland maamulkaasi ka hor imaado, inay dhaleecayso iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay ka cagajiido ee qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee maamulkaasi xilligan ku shaqeynayo. Qodobka halka haddaan ugu gudubno qodobka kale, ciidamada sirdoonka ee deegaanada Somaliland oo xiray Coldoon ayaa la tilmaamay inay noqdeen Cabdikariim Muuse Coldoon xiritaankiisu inay noqotay mid ay si nooga hadlay saacadihii ugu dambeeyey aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Coldoonna tala ayay u jeediyeen, Somalilandna tala ayay siiyeen. Waxay si soo jeediyeen Coldoon in uu gebi ahaanba hoos u dhigo afkaartiisa iyo sidoo kale waxyaabaha qaar marar badan ay ka muuqanayaan shakiga keenayana maalin walba inay beegsato dowladda Somaliland. Waxayna si toosa u sheegeen in maamulka Somaliland laba arrin midkood iyagu ay sameeyaan maalin walba Coldoon inuusan xabsi ku jiri karin. Waa mida koowaad ee Coldoon inay u ogolaadaan aragtidiisa iyo sidoo kale fikirkiisa inuu la dhex joogo deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ee Coldoon ay ka musaafuriyaan deegaanada Somaliland. Waxay sheegeen labadaasi arrin ay yihiin labada arrin ee xilligan la gudboon dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna sheegeen in maalin walba Coldoon la xiro iyo sidoo kale tilaaba laga qaado, in xabsi la geliyo, in maxkamada soo saaro iyo sidoo kale mashquul xoogan inuu ku hayo Somaliland. Coldoon ayaana la tilmaamay inaysan markani ahayn markii koobaad, markii labaad, markii saddexaad iyo sidoo kale markii afraad intaba.
Muddooyinkii ugu dambeysay xabsiyada deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamay inuu daris la noqday Coldoon. Dhammaanba arrimahaasina waxaa la tilmaamay inay xilligan u muuqanayaan kuwa isagu aysan wax dhiba ku hayn afkaartiisa iyo sidoo kale dhaliilihiisa ee ka dhankay Somaliland, iyo sidoo kale afkaar adag oo xilligan cid walba shaki gelinaysana ay tahay midda markaasoo banaanka la taagan yahay oo uusan marnaba ka baqin inuu xabsiyada deegaanada Somaliland mar kale martoo noqdo. Inta ayaan kusoo marina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe oo xiisa.